Xafladani xil wareejinta ahayd ee maanta ka dhacday xarunta gobolka Maroodi ayaa ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen barisaabkii hore gobolka Maroodi Jeex Cabdilaahi Jibriil Gaaxnuug iyo barisaabka cusub ee loo soo magacaabay gobolka Maroodi Jeex Mustafa Cabdi Shiine. Waxaana kasoo qayb galay wasiiro, barisaabo iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay cuqaal iyo shaqaalaha xarunta barisaabka.
Xafladan xil wareejinta ah ee lagu sagootay barasaabkii hore gobolka Maroodi Jeex lagu sii dhoweyn doono insha Allahu tacaala gobolka Awdal. Waxa aynu ku soo dhoweynaynaa barasaabka cusub ee gobolka Maroodi Jeex, Mustafe Cabdi Ciise Shiine.
Halkan qayb badan baad ka shaqaysay, si fiican baynu wada shaqaynay, waa kuusii ducaynaynaa. Waxaana tegaysaa gobol kollay culayskii halkan ku haystay ku kaa badan, ku ka badan baa ku fuulaya. Oo waxa weeye markaad halkan joogto caasimadda waxaa kugu taagnaa wasiirkii oo loo sheegayay riboodka, taliyihii blaceka, madaxweynihii, wax waliba. Markaa iminka hawsha adiga waad u madax bannaanta, waxaad tegaysaa gobol wax kasta adiga lagaa sugayo. Insha Allahu tacaala waxaan kuu rajeynayaa inaad hawshaa ka soo baxdo.
Labada badhasaab ee runtii isbedelaya oo labaduba ay saaxiibada yihiin, badhasaabka loo bedelay Boorame waxaa leeyahay horta waad ka raysanaysaa Hargeysa. Buraalow, meesha la isku dul fadhiyo waad ka raysanaysaa, meel calankaagu furan yahay oo madaxnimadaadu muuqato oo ummad wanaagsani joogto, gobol wanaagsan baa runtii lagu geeyey. Waa gobolkan ka soo shaqeeyey, weliba hawshii badnayd ee berigaa jirtay ma jirto. Hadday xagga ololaana tahay 70% waa muxaafid, waa xusbigeenna, dhib badani ma jirto, waa bilaawabar iminka.
Ugu dambeyntiina waxaa xilka u kala wareejiyey labadaasi barisaab wasiiru dowlaha wasaaradda amniga Maxamed Muuse Diiriye.
Gobolkii nabadda, gobolka Awdal, oo isagana uu ii magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Aada iyo aad baan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa, ta horiyo ta dambaba waan uga mahadnaqayaa. Waa laba gobol oo miisaan weyn oo runtii uu igu aaminay mas-uuliyaddooda. Aniguna sidaan horeba u ballan qaaday, waxaan ballan qaadayaa inaan taana insha Allahu tacaala sidaan tan uga shaqaynayey aan uga shaqayn doono haddii Ilahay idhaahdo oo Alla ila qabto.
Maanta anigu hadal badan iimayaal, waxaan la wareegayaa waa xilkii gobolkii Maroodijeex oo ah gobolka caasimadda, oo uu joogay iminka maayarkii caasimadda, oo ah runtii maayar dhalinyaro annagu in badan aan saaxiib ahay, isagoo ku riyoonaya maayarnimada muddo iminka dhowr iyo toban sano laga jooga aan saaxiib ahay, ayaan maanta maaragtay imi. Aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaan leeyahay Buraale, Hargeysa weyn oo laguu sheegay in laysku fadhiyo ayaa lagaa bedelay, laakiin doorkaagu waa qaadatay. Intii uu badhasaabkaasi halkan ka shaqaynayey, badhasaab soo jeeda oo shaqadiisa u soo jeeda oo la heli kara xil walba oo goob walba jooga oo aan caasimadda iyo muxuu ahaa howlgallada wareegooga oo ku egayne ku eg degmooyinkiisa, degmo degmo u tegay muddadii uu joogay mid aan intaasoo goor ku laba noqon aanay jirin.
Shaafici Ciise Sulub, Saab TV, Hargeysa.